Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo aroornimadii hore ee saaka ay weeraro saf ballaadhan ah kusoo qaaday qoomiyadda Oromada gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi uu ka soconaya dagaal faraha lagaga gubtay. Ciidamada maleeshiyaadka gobolka Daawa iyo dhalinyarada deegaanka ayaa si weyn iskaga difaacaya weerarka xooggan ee qoomiyadda Oromadu ay kusoo qaaday gobolka Daawa, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba qoomiyadda Oromada ay dharaaqyo ciidan ka waday guud ahaanba xuduudaha ay dowlad deegaanka la wadaagta Soomaalida. Hase yeeshee dagaalka maanta ka soconaya gobolkaasi ayaa dagaal saf ballaadhan oo guud ahaanba lagu doonayo gobolka Daawa deegaanada xuduudaha dhaca inay qoomiyadda Oromada xoog ku qaadato. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin duulaanka ballaadhan ee ka soconaya gobolka Daawa iyo dagaalada faraha lagaga gutay ee u dhexeeya bulshada gobolka Daawa iyo qoomiyadda Oromada, oo dagaal wadajir ah oo loo kala hadhin oo jamhadda iyo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska deegaanka Oromada maleeshiyaadka guud ahaanba dagaalka safka ballaadhan ah gobolkaasi ka wada. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan qoomiyadda Oromada ee gobol cusub kaga dhawaaqday xuduudaha dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaaga Oromiya, iyadoo deegaano horey Soomaalidu ay u deganaan jirtay guud ahaanba la raaciyey gobolka Oromiya ayuu kusoo beegmayaa dagaalkan. Qoomiyadda Oromada ayaa wacad ku martay inay deegaano aada u tira badan oo gobolka Daawa, gobolka Liibaan, gobolka Faafan, gobolka Erer, gobolka Afdheer, guud ahaanba deegaanadaasi ay noqon doonaan deegaanada hoostagi doona gobolkii dhowaan lagaga dhawaaqay Baalida Bari waxaa loogu yeedhay gobolka Oromiya, iyadoo dagaalkani uu yahay mid aada u culus, khasaare dhimasho, dhaawac aada u tira badan iyo barakac iyo khasaare hanteeda oo aada u ballan ayaa ka dhashay, iyadoo weli gobolkaasi uu ka soconayo dagaalkaasi uu ka soconayo deegaan aada u ballaadhan. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada xoogan kula jira maleeshiyaadka Canfarta ayaa guulo ballaaran ka sheegtay dagaalka xoogan ay kula jiraan ciidamada Canfarta ee ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guud ahaanba Canfarta ay kala wareegeen hubkii aadka u cuslaa ee kusoo dagaalgashay, iyadoo maleeshiyaad aad u tira badan oo maxaabiisa gacanta lagu dhigay. Dagaalkuna uu hadda ka soconaya deegaano ka baxsan Soomaalida, iyadoo ciidamada Soomaalidu ay sheegeen inay guulihii ugu ballaadhnaa ka gaadheen dagaalkaasi, iyadoo dhulkii guud ahaanba ay la wareegtay Canfarta guud ahaanba laga faramaroojiyey, dagaalkuna uu ku sii fidayaba la yidhi gudaha deegaanka Canfarta. Waa sida ay sheegeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalo culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa ka soconaya gobolka Shewa ee deegaanka Oromiya, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus iyo duqeymaha culus ee geysanayaan ciidamada milatariga cirka dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay saraakiil badan oo OLF halkaasi ku laysay, hase yeeshee jamhadda OLF ayaa arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay, iyadoo jamhadda OLF ay sheegtay inay dagaalkaasi ku jabeen ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLF ayaa taageero aad u ballaaran ka helaysa dhalinyarada gobolka Oromiya oo maalmihii lasoo dhaafayba deegaanadaasi ka waday dibadbaxyo aad u ballaaran oo looga soo horjeeda ciidamada dowladda Itoobiya ee lagu soo daabulayo gobolka Oromiya si ay ula dagaalamaan jamhadda OLF. Gobolka Oromiya ayay ka dhacaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya oo dagaalo joogta ah kula jira ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dagaalo faraha lagaga gubtay. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo aad u ballaaran ka sheegtay dagaalo culus oo ka dhacay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo aad u ballaaran ka wada deegaano aad u ballaaran oo dalka Soomaaliya sidii xogaga argagixisada guud ahaanba looga saari lahaa dalka Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa wacad ku maray dhowaan inuu soo afjari doono dagaalada lagula jira xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku uu marba marka ka dambaysa Uu kusii fidaya deegaano hor leh, xogaguna ay soo kala gaadhayaan gurmadyo aada u ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada militariga ee dhowaan tababarka kusoo dhamaystay dalka Eritrea u kala daabulaysa gobolada dalka si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalada lagula jira xogaga argagixisada ee muddada dheer dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ayaa weli caad u cakiran, iyadoo xaalada magaaladaasi ay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Magaalada ayay soo buuxdhaafiyeen ciidamo gurmada ee xogaga SSC ay kaleen dhanka Puntland. Ciidamo aada u tira badan ayaa soo buuxdhaafiyay magaaladaasi, iyadoo magaaladu ay la circirayso hubkii ugu cusla oo guud ahaanba kasoo galaya daafaha magaalada. Magaaladan ayaa laga baqayaa inay ka qarxaan mar kale dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga iska caabinta iyo militariga Somaliland oon magaalada deegaanaha ka fognay ku sugan, iyadoo halkaasi ay ka socdaan hub urursi abid ugu cusla oo qolaba qolada kale ku doonaysa inay guud ahaanba awood militari kala wareegta magaaladaasi, iyadoo la garanayna xaaladda magaalada Laascaanood meelaha ay ku dambeyn doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad 2023da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo aada culus ayaa ka soconaya gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi aruurnimadii hore saaka weerar saf ballaarana ay ku qaaday qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromada ayaa wada weeraro aada u culus oo guud ahaanba lagu doonayo in lagu qabsado gobolka Daawa iyo xuduudaha kale ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Oromiya, iyadoo halkaasi laga maqlayo dhawaaqa hubka noociisa kala duwan ay isweydaarsanayaan ciidamada maleeshiyaadka iska caabinta iyo ciidamada gobolka Oromiya oo saf ballaadhan gobolkaasi kusoo qaaday. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlan weerarada culus ee ka soconaya gobolkaasi, iyadoo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu wajahayo xaalad amni oo aada u culus iyo weeraro aan daba dhammaad lahayn oo ka imanaya dowlad deegaanada xuduudka lale dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii la wada ogsanaaba, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaal xoogan kula jira ciidamada deegaanka Canfarta, weeraro culus ku haya galbeedka City. Hase yeeshee weerarkan cusub ee Oromadu ay bilowday ayaa iyadana noqonaya weerarkii labaad ee usbuuca gudihiisa ka bilowday xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamada Liyu Booliska noocyadooda kala duwan u kala daabulaysa xuduudaha deegaanka si ay qayb libaxa uga qaataan amni kusoo celinta xuduudahaasi oo noqday goobo colaadeed ama markasta ay weeraro xoogan ka dhacayaan oo guud ahaanba bulshada lagu barakicinayo afduubka iyo dhaca hantida dowlad deegaanka Soomaalida ay sameynayaan maleeshiyaadka kasoo tallaabaya waa xuduudaha Oromiya iyo Canfarta. Xaaladda gobolka Daawa ayaa aada u culus, iyadoo ciidamada Oromadu ay jihooyin aada u ballaaran kasoo galeen. Dhowaan ayahayd qoomiyadda Oromada marka ay ku dhawaaqday inay gobol cusub deegaanadaasi kaga dhawaaqday, deegaano ay Soomaalidu degan yihiin ay hoos marin doonaan Oromiya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna arrintaasi weli ka hadleen. Hase yeeshee dagaalka Canfarta iyo Soomaalida udhexeeya oo aada u culus ayaa dowladda Soomaalida aan weli fursad u siinin baa layidhi inay ka jawaabto duulaanka qoomiyadda Oromada. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya xoogaga ONLF iyo militariga dalka Itoobiya oo qaadaya weeraro ciriyo dhula oo ay ku doonayaan guud ahaanba inay gobolkaasi kaga saaraan jamhadda ONLF. Militariga dalka Etoobiya oo qaaday weeraro aada u culus ayaa sheegay inuu fadhiisimo waaweyn ka burburiyey jabhadda ONLF oo taageero aada u ballaaran ka hesha bulshada deegaanka Oromada. Dagaalka u dhexeeya ONLF iyo militariga Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa si cuslaanaya, ayaday xogagu ay gulo waaweyn kala sheeganayaan. Jabhadda ONLFna awoodada militari ay kusii ballaadhinaysa deegaano hor leh oo gobolka Oromiya. Qodob wareedkan oo ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo culus oo kula jira xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano ballaaran ka qabsadeen argagixisada. Militariga Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono xogaga argagixisada dalka Soomaaliyana uu dhowaan ka sifayni doono. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa weli xaalad aada u cakiran ku jirta, iyadoo hubka abid ugu cusla uu soo gelaya magaalada. Ciidamada gurmadka ee SSC ayaa ka kala Daafaha magaalada iyo gobolada dariska laha gobolka Sool, iyadoo Puntland ciidamo aada u tiro badan ay kasoo baxayaan kuna soo qulqulayaan furmaha hore ee dagaalka si ay qayb libaxla uga qaataan dagaalka lagula jiro milatariga Somaliland ee u dhexeeya xogaga SSC iyo maamulka Somaliland, uga caad ku maray inuu awood militari kusoo celin doono dagaalka iyo rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.